Anigu waxaan ahay garaadkii Sool. Maanta wax dhaqana anaa ka jooga Hargeysa, reer Laascaanood. Xaq baan u leeyahay inaan warkayga caddeeyo oo aan wixii aan xaqa u leeyahay inaan raadiyo xaq baan u leeyahay. Kursigan reer Laascaanood baa iska leh. Intaa iyadaa waxaanu aragnaa khalad weyn. Waxaan u aragnaa haddii kursigaa la dhaafiyo in la leeyahay reer Laascaanood uu idiinma baahnin qashiniya. Waxaan aaminsanahay beesheedu inayan dee waxbaba meesha ku haynba, hadday golo wasiir tahay, hadday ku-xigeenna tahay, hadday agaasime tahay, hadday taliyo ciidan tahay, inaanu meeshaba ka maqannahay. Dhaawacii baa yaalla, Caynabuu yaallaa, Hargeysuu yaallaa. Markaanu aaminsannahay inaan doorashaba la geline maxkamadda uu tago la dhaariyo, maadaama isagu dee markii horena uu ahaaba ninkii xaqa u lahaa. Somaliland waa beelo isu tegey. Kursigan reer Laascaanood baa iska leh. Waxaan u aragnaa inay hagardaameynayso Somaliland. Annagu markii horeba waxaan halkan u imi inaan nabaddaas wixii aan ka qaban karayo aan ka qabto. Deegaankii waan tegey, anigoo cuqaashaydii wataan halkan ku soo noqday. Isu jiijiid iyo isu rixrixi baanu wadnaa, meel fiican bayna noo maraysaa.
Wuxuu yidhi garaadkii Fiqishini ee Hargeysa ku sugnaa, dhaawacyadii beesha Fiqishini iyo dhaawacyadii, wuxuu yidhi, ciidamada Somaliland waxay yaallaan Burco, Hargeysa, Caynama, Gabiley ayay yaallaan buu yidhi. Waynu ku dhammaanay buu yidhi, waynu ku dhammaanay ciidama dhallinyaradanadii meesha way ku dhammaadeen. Wuxuu kaloo yidhi haddii musqusha waxa uu kaga tegay Cabdirasaaq Khaliif annaga nala siin waayo, waa wasaqdii uu Cabdirasaaq Khaliif musqusha uu kaga tegey, haddii uu nala siin waayo oo annaga nala siin waayo, Sool waan ka maaranay bay Somaliland ula jeedaa. Wuxuu kaloo yidhi nimanka ee doonahaya in ay kursiga, kursina meehe, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ka tegay usoo istaagaan ee kale, waa niman doonahaya in ay burburiyaan midnimada Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in iyagana mowqifkoodu uu cad yahay haddii kursigaas la siin waayo Faratoon. Kursigaasi waxaan war iniga hayaa qaabka Muuse Biixi uu u qorsheeyey, cidda loo qorsheeyey ee la raba in la siiyo, go-aanka Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uga yaala kursigaasi, oohinta ka soo baxaysa dadka yar ee ku harsan maamulka Somaliland. Waxaan shalayta idiin sheegay in nimankii waxaa weeye Faratoon iyo Indhe Indhe iyo Mahad Cambaashe iyo ninkii la dhahayay xildhibaanka Fiqishini ee xagga laga soo doortay iyo ninkii la dhahayay waxa weeye la dhahayay kabaqaadka u ahaa kabawadihii Muuse Biixi, Saleebaan Koore, iyo inay dhammaantood go'doon ku jiraan oo meelay u dhaqaaqaan aysan haysanin oo oohintu ay ka dhammaatay oo ay wejiga soo siin laayihiin in ay gobolladooda iyo dadkooda kusoo laabtaan, oo waxa weeye ay ku jiraan marxaladii ugu adkayd ayaan shalay idiin sheegay. Maxaa idinka muuqday marka hadda garaadka? Maxaa idinka muuqday waaska Fiqishini? Maxaa idinka muuqday? Hargeysuu ku sugan yahay. Waad ogeydeen waagii dagaalku Laascaanood ka bilowday ee intii la midoobay baashu hoy ay saas ku qabatay, ciidamadii Somaliland jabta laga geliyey, la jafay, waad ogeydeen. Ayuu intuu soo orday baa wuxuu yidhi, war meeshan lacag kaagama horeey, waxa weeye kaa meeshaad wax ka heli lahayd weeye, isa sii daayo, adigana xagga kasoo jeedso, nimankan ka hor imow. Ka hor imaaya. Maxaa haysta? Hotel buu iska degan yahay oo kharashka uu iska bixiyaa isagu. Oohinta ka muuqanaysa waad arkayseen, oohinta ka muuqatay waad arkayseen. Indhihiisa maxaa idinka muuqday? Ilin unbaan ka soo qulqulin, ilin biyo ah unbaan ka soo qulqulin. Go-aankayda waa inaan caddeeyo. Aniga ka garaad ahaan waxaan ahay garaadka keliya ee dhinaca Somaliland hadda ku harsan. Garaadadii kale iyo dhaqamadii way tageen. Wuxuu kaloo sheegay ninkaas beenta uu sheegay ee weyn ee iyadana la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi wadahadal baa noo socda garaadadoo qaarna waxay ogolaadeen nabaday ogol yihiin oo in Somaliland wadahadal la dhigay ogol yihiin, qaarna ma ogolaan oo weli mowqifkoodii bay taagan yihiin, wadahadaladana meel fiican bay noo marayaan.
Wadahadaladii meel fiican bay noo marayaan. Okay, daawadayaal, soo dhawaada. Qodobadaasi ayaan warkeena ku faahfaahinaynaa, si fiican baan u kor istaagaynaa. Waxaa weeye meel adag baan kaga soo noqonaynaa wiilka yarkaa waxaa weeye hoteelka iska degan ee Muuse Biixi uu bahdilay. Muuqaalka share gareeya, like saara, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala, oo nagu soo biro oo follow dhaha oo subscribe dhaha, si mar walbaba aan halkan ugu falanqeyno xogaha daaha gadaashiisa ku jira iyo marxaladaha Soomaaliya ay marayso. Maanta waraysi dheer oo 38 daqiiqo ka badan soconahayay oo laga qaaday suldaankii beesha Fiqishini ee gobolka Sool, oo ay ka qaaday warbaahinada Somaliland ka howlgasha, oo lagaga qaaday magaalada Hargeysa hotel ku yaala, ayaa waxaan ka soo qaadanaynaa dhowr qodob oo warkiisi ka mid ahaa. Wuxuu sheegay in uu suldaanka keliya ee Sool ee hadda Hargeysa jooga uu yahay. Wuxuu sheegay in wadahadal uu u socdo asaga iyo garaadada oo uu doonahayo inuu nabad kala dhex dhigo Somaliland. Wuxuu sheegay in Somaliland uu jecel yahay. Wuxuu sheegay oo uu ka hadlay kursigii Cabdirasaaq Khaliif uu iska casilay oo dood adag baryahan ka dhalisay deegaanada Somaliland. Wuxuu yidhi kursigan Sool baa iska leh, Sool ayaa iska leh, oo waxaa iska leh weliba Fiqishini iyo Jaamac Siyaad baa iska leh. Haddii Jaamac Siyaad la siin waayo, Fiqishini baa la siinayaa, oo weliba maxkamadda ha tagaan oo hala dhaariyo oo yaan loo tartamin. Wuxuu yidhi ciidamada ku dhammaaday ee ku dhaawacmay ee Somaliland ilaalinahaya waa Jaamac Siyaad iyo Fiqishini. Dhaawacyadoodii Burco yaallaan, Hargeysa yaallaan, Caynaba yaallaan, Gabileyba yaallaan oo Oogba yaallaan buu yidhi. Waad maqlayseen, intaa waa idiin soo daayey. Ciidamada halkaas yaalla Somaliland oo dhan baa horta yaa wada dhaawacantay oo meesha taalla. Nin dulmi ku soo duulayna inuu dhaawacmi oo dhimanahayo waa la ogsoon yahay, oo xabaddu aysan gara maraynin. Xabad laga xaq daran yahay baa waxaa weeye lagu soo riday oo ku dhacday. Adiguna taa tuleeg baa kugu dhici doonta, ama adoo Hargeysa dhex jooga ha noqoto ama gobolladaysiisi ha noqotee, tu noocaasoo kale ayaa kugu dhici doontaan leeh. Sababtoo ah dulmiga dadka kusoo duulay, dadka maatida waxa weye madaafiicda ku bilaabay, dadka waxa weeye dhalinyarada iyo ciyaalkaba dibadbaxaya ee sida nadoon u dibadbaxaya xabadda nolol la dhacay, dadka madaafiicda ku duqeeyey magaalo ay boqolaal kun oo qof ku nool yihiin, dadka masaajida dumiyey ee madaafiicda ku dumiyey, dadka isbitaalada aan ka duwin ee gantaalada la dhacay ee xaqdarrada noocaasa kusoo duulay, ayaad weli waxaad leedahay Somaliland waan jecelahay, Somaliland waan jecelahay, Somaliland waan jecelahay. Indhahaadana indho Somaliland jecel kaama muuqdaane, indho waxay waxa weeye afduuban bay u egyihiin. Suldaan, waad afduuban tahay. Waasow, waad afduuban tahay. Waxaad u eg tahay nin afduuban oo hunguri la siiyey u afduuban baad u eg tahay oo ceebaysan. Suldaan iyo garaad waxaa weeye hunguri ma raadiyo, hunguri ma raadiye, qadiyadda dhulkiisuu raadiyaa, dadkiisa waxba kama dilaalo. Nin dilaal ah oon welina waxba soo gaadhin ayay khudbadaadu u ekayd. Midda aad leedahay wadahadal baa noo socda garaadada, wax wadahadaloo inii socda ma jiro, waan ognahay, waa la ogyahay, Soomaali weyn waa og tahay. Been baad ku sheegtay. Garaad aad wada hadasheen oo wadahadal inii socda ma jiro, garaad wadahadal aad gelaysaanna ma jiro. Meel cidlaa toobin ku haysaa, meel cidlaa toobin ku haysaa. Laba midun baadna la kulmi doontaa: in waxa weeye Hargeysada naftirkeeda difaacaysid ay ku afduubaan oo ayaga naftirkooda xabsi ku geeyaan, iyo in aad jamaahiirta gacanta usoo gasho oo ama xabad ay kugu dhacdo ama waxa weeye aad waxa weeye sidaa aad lagu cafiyo, markaasi aad toobad keento. Labadaa xaala ayaad ku dambayn doontaa. Midda kaleeto, kursigan hadalhaynta weyn ay ka dhalatay ee Faratoon, kursigaas Somaliland gaar ahaan xukuumadda Muuse Biixi go-aan ayay ka gaadhay. Faratoon ninna waxba ma siinayo, Faratoon ninna waxba ma siinayo. Ama ku farxa Ama ka naxa. Faratoon waa 80 jir, waa nin cad ah, waa nin waxa weeye aysan Somaali Muuse Biixiyo xukuumaddiisuna aysan ku qanacsanayn weeye. Ama idinku sii jooga ama ka soo baxa. Indha indhana shalay waad maqlaysan inuu lahaa haddii kursigaa niman annaga hayn la siiyo, annaguna gebigaana waan baxayna. Xaggeed u bixideen? Waxba kaama soo horeeyo, waxba idinkama soo horeeyo. Intiina halkaa joogta dil toogashay inugu xukuntay SC. Inaad cafis weydiisataan oo waxa weye layna cafiyo de waaba gaarkeeda oo ismada dhaqanku inii doodaan, laakiin wax inaga soo horeeya male, wax inaga soo horeeyo male. Kursigaana waa inaga tegay idinka. Gabooyaa idinka dhow in la siiya, gabooyaa idinka dhow in kursigaasi la siiyo. Shantiina nine meesha joogto mid kursigaasi la siinaya inaguma jirto. Muuse Biixi go-aankaas anaa xaqiiqada inii haya, mana kala jecla maanta in ay gobolada SC ay baxaan iyo in kale, ma kala jeclo, sababtoo wuu arkaa meeshay hawshu gaadhay in gobolada aysan soo laabanaynin. Wuu arkaa, indhihiisoo shan ayuu ka quus qaatay. Waxuu rabaa uun dagaalkaasu hadda kula jiro in uu muddada ku dheeraysto oo shacabka ka hor imaan lahaa ee kaleeto uu u tusiyo inuu dagaal ku jiro dalku. Intaa bas uu dagaalamaya. Wuu arkaa Muuse Biixi in goboladan ay uga dhammaadeen. Haddaad idinku Gabiley iyo Burco iyo Hargeysa iyo waxa weeye Borama aada wax ku qaadanaysaan oo Muuse Biixi wax inagu siinayo ku haysta, cidna idima baahno, xoog laynigama baahno, xoolo laynigama baahno, aqli soo kordhin maysaan. De intiina ku hadhay intii ugu xoolaysanayd baa tihiin. Boodaan baa inagu jira, koor baa inagu jirta, koorta ninkii qabay baa inagu jira. Marka halkiina iska jooga, waxba la inigama baahna idinka. Muuse Biixina go-aanka u gaadhay waxaa weeye Awdal qof ka soo jeeduu rabaa inuu ku qanciyo kursigan Laasacaanood, maadaama uusan helayn oo Dhulbaanta helaynin, qoyska kale uu ka baqayo ee uu ka yaaban yahay, uu leeyahay haddii ay kuwa kugu kacaan iyagana waa basoo Awdal wuu go-ayaa, ayaa wuxuu rabaa inuu Awdal ku qanciyo kursigoo uu siiya iyaga. Haddii Dhulbaante ay dhahaan annagaa nasi, annagaa diyaara oo maanta Laasacaanood lagu qancayo, wuu siin lahaa. Laakiin Laasacaanood gacantay ka baaxday, way tagtay, federaal bay aaday, maamul goboleed madax bannaan bay noqotay. Insha Allahu dowladda federaalkana mar dhow ay aqoonsanaysaa. Marka ugaasow, waxaan u malayn dad insi ah ama garaado insi ah ma aha waxaad heshiiska kula jirteed Somaliland aad la heshiisinaysid. Waxaad la heshiisiinaysid waa jin, jin, jin weeye. Jin iyo Muuse Biixi baad wada hadashiinaysaa. Waxayse dadku arkin baad wada hadashiinaysaa. Garaado aan la arkin baad la hadlaysaaye, iska sax telefoonka aad wacanaysaan leeahay. Telefoonka aad wacayso iska sax. Waddadaad hayso waddadii xataa aad brokernimo ku heli lahayd maaha, waddadii dilaal lagu siin lahaa maaha. Muuse Biixina dhaqaalana ma hayo, aqlina ma hayo, wuxuu gacan ku hayana male. Halkaa ayayna maraysaa garaadka. Marka waxaan leeyahay waxba ma haysid, waddo khaldan baad haysaa. Beesha Fiqishini baan iyadana yaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo ninkaas aan dhibanin aanan noolayn ee Hargeysa ku afduuban ee ugaaska sheegtay ee beesha sharafteedii ku dheelaya ee beesha waxa weeye afkeedii baan ku hadlile, beeshan sharafta leh ee dagaalka ku jirta ee waxa weeye midnimada Soomaaliyeed jecel ee la yaqaano ee taariikhda leh ku dheelahaya ayaa mid leh. Waxba ka dhibi mayso beelaha SC garaad nin isku tilmaamay oo meel cidlaa ka hadlay. Waxba ka dhimi mayso nin siyaasi oo dhuuni qaata ah oo Muuse Bixi wax u doontay. Waxba ka dhimi mayso nin dilaal ah oo 5 bilood hoteel u degan. Goormu wax kusoo gaari doonaa? Halgankiina wada. Waa la og yahay, Soomaali way og tahay meesha aad kaga jirtaan halganka Laasacaanood. Soomaali way og tahay waxa aad ka tihiin gobolada ACC. Horay u socda ayaan leenahay. Waxba kama dhimayso halganka aad wadeen, waxba kama dhimayso hadal uu meel ka soo tuuray. Horay u socda ayaan leenahay. Beesha Fiqishinina intaas ayaan leenahay. Waan ognahay been abuurashuu sameeyey. Waxa uu yidhi ciidamada Somaliland ee ku dhaawacmaya waxa weeye Gabiley, Hargeysa, Burco, Borama, meel walba yaalla waa beesha Fiqishini iyo beesha Jaamac Siyaad buu yidhi. Beesha Fiqishini wuu ku been abuurtay ninkaa waaska isku tilmaamay.
Annagaa idinka raaligelinayna, shacabka weynahana ka raaligelinayna, halgankiina hore wadaan leenahay. Wabilahi tawfiiq.